Massimo oo aanu nahay dal Afrikaana, walaalaa, saaxiiba, isku dhiig darsaday, ciidamadooda na ay halka ka joogaan oo nabad ilaalinta ay u joogaan, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan soo dhaweeyo. Waxaan madaxweyne xigeenka waxaanu ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso sii xoojinta cilaaqaadka ama xidhiirka labada dal, sii kobcinta xidhiirka iyo horumarinta dhaqaale ee labada dal, muxuu ahaa, iyo iskaashiga dhinac kasta ah, ama ha ahaato xag nabadeed ama xag nabadgelyo ama ha ahaato xag military ama xag ahaato xog isweydaarsasho, ayaanu ka wada hadalnay. Waxaanuna isla garanay, madaxweynahana ay isla garteen markii uu yimi, waxa ugu horeeya oo aanu qaban doono insha Allah inay noqon doonto taallo ka dhaxaysa Burundi iyo Soomaali oo ah ciidamada naftood hurayaasha ah ee ku geeriyooday howlgallada, muxuu ahaa, Soomaaliya, in taallo loo dhiso midaysa, muxuu ahaa, way part of taariikhdaas bay ayay ka mid tahay. Ilaahay idankii waxay sarki doonaan Chamber of Commerce-ka si ay u sii wadaan, muxuu ahaa, xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya. Waxaa jiray heshiis hore loo galay oo muxuaha communique ra-iisul wasaarihii hore markii uu tegey ay soo waseexdeen, oo ahaa in joint, muxuaha, committee la sameeyo ama committee wada jira la sameeyo oo markaa, muxuu ahaa, sii amba qaada howlaha, gaar ahaan dhaqaalaha ama iskaashiga. Taana waxaan ku dadaalaynaa inaanu, haddii Alla yari, aanu hadda samayno dhinacayaga, dhinacoodana waa ka sugaynaa biidni illahi alkariim. Marka aad iyo aad bay noo farxad gelaysaa maanta, maalin taariikhiya weeye, madaxweyne xigeenka Burundi inuu noo yimi, uu nala joogi doono labada cisho soo socota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.